Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka digay roobab duufaano wato oo laga baqaayo inay ku dhuftaan qaar ka mid ah xeebaha Somaliland. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in feejigni dheeraada la sameeyo inta ay socdaan roobabkani. Waxa uu gudoomiyuhu sidoo kale uu digniin u diray kalluumaystada kala duwan ee ka howlgashay xeebaha dalka iyo sidoo kale dadka iyagu degan dhulka biyomareennada ee xeebaha. Waxaana u soo jeediyey inay ka diyaar garoobaan roobabkan la filayo inay maalmaha soo socda ay ka da'aan xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xeebaha gobolka Saaxil, kuwaasoo uu tilmaamay in ay hore uga soo da'een xeebaha bari ee Somaliland la dariska ah.
Iyo kaydka raashinku waxaa ku soo wajahan, nagu soo wajahan roobab dabaylo wata oo runtii Ilaahay haynaga qabta ee u baahan in laga taxadiro. Marka waxaan digniin u dirayaa dhammaan dadkii badda geli jiray, ama kalluumaysata ha noqoto ama doonyaha kaleba ha noqotaane, waa inaanay badda gelin oo ka taxadiraan. Waxaa kale oo dadka xeebaha degan iyagana aan leeyahay ka taxadira oo ka fogaada, ka taxadira intaad kartaan roobabka dabaylaha leh ee duufaanada ah ee nagu soo wajahan. Dhinaca magaalada gudaheeda ee Berbera waa magaalo weyn. Waxaynu samayn doonaa haddii la yidhaha inaynu ku dhaqaaqno dooxyadii kusoo wajahanaa magaalada, inaynu iska awdno si dhaqso leh, aynu cagafyadii iyo wixii aynu si deg dega imika aynu u qaadno. Ilaa imikana waxayna soo gaadhay ilaa saaka wararkii aynu helnay ee gobolka ilaa dacal ilaa dacal wax dhibi kama dhicin, waanu nabad qabaa. Waxaynu wadnaa waa taxadirun. Marka warkaa shalay toole la shaaciyey ee ahaa ee digniinta ahaa un baan kana gobol ahaan doonayaa inaan dadweynaha degan gobolka u sheego oo aan idhaahdo ka digtoonaada. Marka dhinaca badda waa sidaas, dhinaca beriga laftiisa meelaha dooxyada ah waaweyn leh ama meelaha dooxyadu maraan iyo biyo mareenada xoogga ah intaba waa laga taxadirayaa, waa laga digtoonaanayaa.
Gudoomiyuhu waxau sidoo kale uu ka hadlay diyaargarowga ay sameeyeen maamul ahaan iyo weliba sida ay uga hortegayaan haddii ay yimaadaan roobabkaasi.
Kolley waataan kuu sheegaya imanka een dadka leeyahay waxaynu samayn doonaa inaynu innaga lafteenu Berbera dooxyada ku soo wajahaan sidii aynu u awdi lahayn. Markaa diyaargarowgii waanu samaynay, inaanu isla maanta hawshaa ku dhaqaaqnaanu doonaynaa.
Roobabkan duufaanta wada ee kasoo kaca dhinaca badda ayaa sanad kasta la filaa bilahan oo kale inuu ka do-o wadamada xeebaha, gaar ahaana xeebaha badda cas ku teedsan, taasi oo sanadadii aynu soo dhaafnay qaarkood uu ka da-ay amaba ay ku dhufteen. Waxaana xusid mudan inay Somaliland ay duufaantii ugu weyneyd ay ku dhufatay sanadkii 2018, taasi oo soo gaadhay qaar ka mid ah xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.